Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta Maryam waxay idiin wadaa, maanta waxay idiin wadaa walaashiin qada yar oo waxaan ku dhalisaaye ee inaan kasoo tuuro. Maasha Allah tabaaraka Allah. La socod wanaagsan, qaabka ugu soo tuuri doono iyo qaabka isku dari doono waa wada arki doontaan. Halkaas waxaa igu jiro basal, barbarooni iyo basbaaska qabow iyo tuun. Dhankaas waa toono, 3 gasac oo toono eh. Halkaas waa saliid, yaanyo, waxaan ku dhahay Ilaahay kuma samadiide, ii sheeg, paprika iyo haruud iyo waxaa waaye iyo parsley of kabsar caleen, nin walba siduu u yaqaano, oo la qalajiyey. Kaasna waxaa waa lisaanyadii. Meeshaas kalena waxaa iigu jiro, ii sheeg, cheese-ki iigu jiro. Marka qaabka iskugu soo dardari doono iyo qaabka waxaan ku dhahay iskugu soo dheelatiri doono hadda waa isla wada arki doonaan. La socod wanaagsan, maasha Allah. Waa kaasaha digsiga dabka ii saaran, saliid yaraa dhac ku siiyey, waayo dabka horooba iigu saarnaa, ma fahanteen? Xoogaa digsiga inuu isoo kululaada rabay, lama kala reebayo. Marka basashi iyo tuunta iyo Ilaahay kuma sama diiday, isheeg, iyo waxay aheeto, Ilaahay hadii idinkiisa leeyahay, tuuntii iyo basbaaskii iyo barbaroonigii nab aa lagu siiyaa, ma fahantay? Jamlaa jid furataa la dhahaa Maryan, maba kala reebta, waayo dheh barbaroonigaas aan rabaa inuu baaba'o amba si fiican u bislaado. Ilmaha maaragta barbarooniga hadday arkaan cuntada maba yeelayaanbo. Maasha Allah, isku soo shiilma tacaraf baargeel maal kari hooyaha is leedahay no dhala nyaanyaa u dhiibaan ku dhaha feeri haraanti ka badan. Waxaan u baryaysaa nawda kagedi kasoo shub nyaanyada meesha. Maasha Allah, nyaanyadaas aad aan u jeclahay, waaye lisaanyada iyo biitsada iyo aad ay ugu fiican tahay nyaanyadaas dhaladaas ku jirto. Idinkana waxaa rajeeyaa inaad tijaabi doontiin. Inta kaleetana oo dhala haysanin nyaanyadeena caadiga ha shiida kartiin, insha Allah. Waa kaas suugaday, 5 daqiiq ka bacdi saas ay noo noqotay, isku noqotay, ma fahanteen? Kaale iska aragay noqotay. Hadda waxaa u dhiibayaa, maxay sugaysaaye yaa ra-iisul wasaarayaasheeda dhanaa loo dhiibaya, ma fahanteen? Waxaa waaye kaas haruud organic ah, dhab aa lagu siiyaa kas yar organicgaasaa loo dhiibaya. Waa haruudeena cuntada lagu darsado, maasha Allah. Bariiskaa lagu darsadaa, maraqaa lagu darsadaa, wax ay diideysa. Markaasna waa parsley, kabsar caleenta qalalneed aan idiin sheega weeyaan, dhabaa lagu sii hayaa, waayo kabsar caleenta kale iima taalo. Marka saas darteed tanaaba dhow ku siiyaa, ma fahanteen? Waxa kuu yaalo uunbaa ka karsan kartaa, ha isku wareerin wax kaa maqan. Ilma adeeryaalow, gurigaaga waxa yaala le isku dheelatiro, isku hagaajisa. Kaasna waa maraq digaag, 2 qaada bas, wax cusbaa ma ku dari doono, waayo dheh toonaha isagaa dhanaan, isagaa wato cusbo iyo waxaan ku dhadhanaankiisa. Marka toonaha le cusbo uga dhigaa, waa 3 gasac oo toonaha. Toonaha biyaha kama miirin ambase maraqa, sababtoo ah ma rabo suugadeeda inaan wax biyaha ku daro, waayo asaga uunbaa biyana looga dhigaa, suugana looga dhigaa. Alaab yaroo isku dheelatiranoo isku dhiidhiin ahoo kaal iska arag ahoo waxaa ku dhahay alaabteeda wadataa la rabaa, ma fahanteen? Marka wax biyaha looma dhiibi rabo, insha Allah. Saas darteed saasaa uga soo miiri waaye saliidii biyaha. La socod wanaagsan, waayo dhe bahasha aa ku samey rabo way qalalan tahay amba waa ceeriin, inaa kariyana ma doonayo, asaga uunba inaa ku kariyaa rabaa. Marka insha Allahu tacaala saas darteed waayo waxaan biyaha uga soo miiri waaye, ilma adeeryaalow. Haddii aad dooneyso waa ka miiro kartaa adiga, haddii aad rabtid waa ku darsan kartaa, qof walba siduu jecel yahay u sameysan karaa. Balse aniga qaabka aan jecelahay ama qaabka aan suugada toonaha aan u sameeyo ayaa idinla wadaaga, insha Allah. Waxaa rajeeyaa inaad ka heli doontaan. Haddii aad ka heshiin, waa kaasaha, idinlama faraayo waxaa samey rabtiin, ma fahanteen? Like-ta laygu badiyo, insha Allah. Xag halkaas waxaan ku shubo waxaa waa kareemkii, waa saxankii toonaha oo isheeg, sorry, aan ku diyaarsanayo waayey, aan ku samey rabay lasaanyada. Kaas waa kareem amba sauce. Haddii aad rabtina sauce soo jaa-isa dukaamo ku yaalaa, haddii kaleetana guriga ku sameysan kartaa. Aniga xataa waa sameeyaa sometimes. Haddii aad anoo sameeya, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Kareemkaas caadi guriga ku sameysan kartaa, qasab maaha inaad suuqa ka doonatid. La socod wanaagsan. Maasha Allah, sidaas quruxda badana noogu soo baxday, saas isku soo dul saarsaaray.
Waa kaasahay, sidaa wada arkayseen, aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Kadibna cheese ah korka ugu dari doonaa, dhexdana waa uga soo daray. Maasha Allah, inaa aragteena rajeyha sidaa iskugu soo dardaray amba sidaa isku soo dul saaray. Cheese-kaasaa korka ugu firdhihaya amba korka saaraya, waxaa yeelay maxaa yeelay wuu isku dhagay, ma fahanteen? Baastada intay isku dhagto ee kaala arag naqay isku kor bislaahee. Waxaa la dhahaa icun icalaanji caloosha igeey walaasheed aa la dhahaa, ma fahanteen? Kaala iska arag, waa ilmaha ilkaha leen xataa way cuni karaan, waayeelku wuu cuni karaa. Waxaan ku dhaci roole, saqiir, kabiir, cid diideysa malaha. Maasha Allah, gurigoo idil baa la wada cuni karaa. Kaliya bisha hal mar aa la sameeyaa, maxaa yeelay shaxam laxam ee dadka ka dhigaysa, waa aad aa loogu cayilaa. Ilmaha caatada ah loogu talagala amba dadka macluusha ah, maasha Allah, inay cunaan. Marin oo kaleetaa noo ee ka tahay. Waa kaas furankeena amba ovenki amba bahalkeenu sii kululaaday aan gelinayaa adiga 20 daqiiqo of 15 daqiiqo meelahaas ay noogu jaraysa, insha Allah. Marin saxamankee soo qaaday, miiskii qadada aan diyaarinayaa. La socod wanaagsan. Miiska qadada aan diyaarihayaa. Waa kaasaa miiskaas yariiska oo saqiirka ah oo caataha ah ii yaala, maasha Allah. Waa kaasaa cabitaanki waaye. Alaabta saan inoo kusoo baxday, waaba laga soo baxshaa, ma aragteen? Bisinka kutuur aa la dhahaa, kasoo tuur aa la dhahaa. Iida dhan aan ku dhahaa saas quruxda badan ujeediin kusoo baxda bahashi, waana arki doontiin. Waa sidaan u jaraayo. Bismillahi raxmaan raxiim, awal aakhir aa la dhahaa. Yaa qaabkaa u jaraa iyo qaabkay u bislaataan ku dhaw arkaysa, muuta muuta isku gooso aa la dhahaa, maasha Allah. Ilaahu rabbiyo raxmaan intaan haysan sii, inta haysatan u barakeey aan leeyahay walaalahayga qaaliga ee. Saasaa loo samaysta bahasha, way iska fududahay. Waxaa waaye ku tuur kasoo tuuraa la dhahaa. Waa wax yariis soofa oo waxaan ku dhaha iska fudud, ilmahana aad ay uga helayaan, maasha Allah. Marka waxaan idinkula talinayaa bisha hal mar yaa laga badsan, haddii kaleeto albaabka labada dhinacaa laga furaaya, ma fahanteen? Taas ma gari karnaaye, ma gari karno. Waa taas alaabta saas noogu soo baxda qurux. Haddaa aa ka hesheen, share, like, comment waa xaggiina, subscribe waa xaggiina. Bye bye.